Waxaana leenahay qabo doorashada Somaliland. 7 sano tacabkii iyo kaadharkii aanu soo diiwaan gelinaynay isagaanu gacantiisa u gelinay. Isla anigaa le diiwaangelinta gala oo kaadharka gala. Taa weeye. Ha ku fikirina doorasho baaqanaysaana ma jirto, tu lagu shuban karaana ma jirto. Taana waxaynu leenahay yaynuna inagu magaalgaal kala jirin baynu nay. Waryaa man anta ma oran baynu nay, maajaani baynu nay, laaji baynu nay. Miyaynaan ahayn dadka dal kale ceelkan carrigeysa iyo carradaa Cerigaabo ciidda dadka degan? Miyaynaan ahayn ee tartanka ka mid a? Waayo ciddan ina farmaroojin kartaa? Waayo cidda xaqeenna inaga duudsiyaysa, adduunyada nabadgelyo ku ladaysa? Waayo se kuwaynu inagu intan wax ka boobno hayar iska fadhiya ayaan inaga daba imanaynin? Waayo kuwa wax inaga boobeen inaga daba tegaynin? Yaynu nay? Waayo nin kale doorasho la boobaya, doorasho ma qabanayo, dagaal buu galaya, halkanay ka dhacaysaa. Who cares wuxuu rag samaynayo? Waxaad kaga jawaabayso diyaarso, laakiin tartan ku baaqanaya doorasho ma jirto. Olole campaign baynu ku jirnaa. Dhaqaalahana bixiya, dhaqaalahana bixiya, qarashkana bixiya, xoolahana bixiya, doorashadana ka qayb gala. Waa fahanteen? Calaa kulli xaal, dariiqada doorashada ee inoo cad ayaynu gelaynaa. Kuna soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Qadka telefoonkana waan idiin furay, laakiin commission baa ina dhaqaajinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caqliyadda ugu hooseysa ee qof Garxajisi gacantiisa iyo afkiisa intuu soo fadhiisto uu odhanayo commission baa ina boobaya. Commission ina boobi karaa ma jirto. It's not an option. Xal maaha. Waxaan xal haynaa qofna inuu ka hadlo maaha. Caqliyadda maskaxda aadamuhu marnaba ma keeni karto in la yidhaha ayar baa cidiis boobaysaa. Hayna waalin irbadan, haynagu dhaqaajinina, commissionkana afka haynoo gelinina. Idinku daawadayaalun ka noqda haddii commissionka wax qaldo. 13-ka Noofembar daawadayaal ka noqda dalka wixii ka dhaca. Goolaftan iyo kaftanna maaha, laakiin daawadayaal ka noqda Somaliland 13-ka Noofembar. Haddii wax qalindaarmaan oo doorashada la boobo, idinku daawadayaal ka noqda Somaliland. Beesha caalamkuna daawadayaal bay ka noqonaysaa. Inta ku dhex nool iyo inta la dariskina daawadayaal ha ka ahaato oo ha daawato. Bal in ciyaalka dhibooga ahi Somaliland kala fadhiisiiyo, bal in ciidan Etoobiyaan Somaliland kala fadhiisiiyo, bal in riwaayadda Musabixi Somaliland kala fadhiisiiso. Idinku qalindaar hadday doorashadaasi ku timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idin leeyahay alla idinma dilay, daawadayaal ka noqda. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Arniyo Liibaano, waxa ku arkay adoo Firdhiye ka hadlaye.
Hee.
Baddaa Firdhiye ka baxabjiday, kuwaa soo yaacay ama ya soo cararin.
Amaan soo carar ama yalan soo cararna, laakiin waxaan leeyahay Firdhiya Muusuu kaarayaashii ka qaata.
Firdhiya waayo waa laandheera, laandheera dhalo, magaaladiisuu joogaa. Maxaa ku geliye badda?
Dee kaarayaashii baan u baahanoo noo soo celiyaan idin leenahay. Waanaan idin salaamaya Darwiish. Doodu idinka caawa maaha, doodu idinka caawa maaha, doodu idinka caawa maaha ee ay isu dhigina rasaasta. Kaarayaashaase ma lihdina, waa amaah bay idinku yihiin. Dhulbahanta iska soo celiya anaa idin lahayn. Dowladda Ciro bilaa kaaraa ma xukumi karno, ceeb bay nagu tahay. Haddaa fahanteen ama bahlada aynu qaybsanno. Jamhuuriyaddii iskeedu godayna waa bilaa kaare. Reerkii Dhulbaanta ahaana maamul ay leeyihiin barta fadhiya intaasoo kaarayaal lagu hayaa. Ilaahayna aqbali maayo, rasuulkuna aqbali maaye. Bahallada ama habeenkii badh aynu soo cadno. Acno saddex kaare soo celiya. Way ahaan jirteen kaarayaasha bar soo celiya oo bartoodii ku soo celiya. Hordhulbaantii waalwaalaay marka Firriya lasoo hadal qaada khadka isku soo qaaday. Macnaheeduna arrinta kaaraha idin soo geliyey Dhulbahantow ee dooda wax kale idinma soo gelin. Waxa idin soo geliyey 130 kaare, maxaan ujeedaa 130 gaari oo qiimo leh ayuunbaa ayar ku xarooday maamulka Khaatumo State. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi taa weeye. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba u diyaar garooba in doorashadii 13-ka Noofembar aynu gacanteenna ku dhalino. Waa arkaysaan qadarin xumada iyo maamul xumada iyo talis xumada. Waa arkaysaan suldaankii abaalka u galay ee tuutaha u xidhay in rasaas lagala hor yimi.
Iyo dhaskii ciidda lagu qasaayey ee bannaanka xataa hadal laga dhagaysan waayey. Waa arkaysaan maayirkii magaalada ee waxa weeye meesha fadhiyey in saaka xabad lagala hortago, mu'aamaraadka iyo xabadda hoosta loogu dhigayo afkiisa uu ka sheegayay. Waxaasoo fawaaxisha oo dalka ka dhacaya, ku abaalu gala iyo ku aan Muuse abaalu gelin, miduu danka leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed isbeddelku wuxuu ku dhalanayaa innaga oo 44-kii dhaafina xisbiga Wadani, una dadaalnaa liibaanteenna aakhiriyateenna adduunyaba, dalka iyo dadka iyo ummaddana ka badbaadina qalalaasa maalin walba taagan oo faa'iida aysan ku jirin. U diyaargaroobay isbeddel, kaadharkiina xifdiya, doorashadana qayb weyn ka ahaada. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Haya, waan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamay, Liiban.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waayahay, ninkaa uu ka go'ay baan u malaynaya khadka telefoonku ee idaacadda Radio Alcadaala. Nihaayaduna waxa weeyaan Muuse free free ha odhan, inay u diyaar garooba doorashada, u diyaar garooba oo qayb ka noqda, oo waxa weeye hawdka iyo gudaha iyo kaararka intaba xifdiya. Haddii codkeennu laba meelood ku kala dhacana, khasaaraynu taagana. Ceebtaasaa ka dhexlaysaan salaadiinta rasaasta lagala hor imanayo, maayirka rasaasta lagala hor imanayo. Waxaa ka dhexlaysaan in airportkii a ku dhalateen maalin walba freeda a gurtaan. Waxaa ka dhexlaysaan fawaaxish. Haddaba maqlaysaan, gaadhiga 2da litir ee shidaali ku jiraan iyo ka 44-ka litir ku jiraan, 44-kaad meel dheer ku gaadhaysaaye, dhowrka litireed hayso ku dhibqi gaadhiga kuna dhaqaaji. Ma aha macnaheedu inaynu kala jecelnahay Faysal iyo Ciro, inaynu u kala abtirinayno Faysal iyo Ciro. Macnaha doorashadan aynu u gelaynaa waxa weeye in nina 44 haysto, nina uu laba haysto. Dayaxaynu ku soconnaa ee dayax gacmeedkaynu ku gudaynaa, ee diyaarad aan spaceka dhaafaynin kuma taraafalayno. Darajada waxaynu ku gaadhaynaa dhammaanteenba in aynu ka mitidno, aynu ka midho dhalinno 33-kii sano ee aynu dibadda siyaasadda ka taagnayn. Waxaynu faramaroojinno, aynu faraha ka bixinay Cabdiraxmaan Tuur oo Lodkii iyo kayrkii, Malla Sanaawi iyo Muusafani iyo qaar kaloo badan ay xukumeen 33 sano qowmkii ay hogaaminayeen. Waxaynu dhiibnay maalkeennii iyo qarashkeennii xisbiga Wicid oo diyaarad iyo darajaba aynu waxa weeye ku saarnay. Intaana waa weydeen baa laynagu yidhi. Waxaynu saarnay 44 oo 2017 waxaa ku dhimatay carruur, waxaa ku dhaawacmay qaar fara badan. Intaana waynu u samirna. Saaka waxaa laynagu yidhi kaadhar doonta oo dad doonta oo lacag doonta oo ummad doonta. Midnimaduna waa diyaar oo taladeennay ku jirtaa, laakiin caqligii wanaagsan Itaali inuu ka ron yahay baleegoo u fiirsaday. Intaas ba in la mideeyo ayaynu u baahannahay, oynu dhaqaalaheenna, lacagteenna, taladeenna iyo codkeennaba hal meel ku gurno, oo aynu 44-ka xisbiga Wadani saaka kursiga oo ay ummadda Somaliland oo dhan isugu timi aynu saarno. Wadani waa Sacad Muuse, Wadani waa Habar Jeclo, Wadani waa Arab, Wadani waa Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow, Borom iyo Sinjiga Samanoo Siciid. Wadani waa Ciise iyo Cartiyo Cali Sabiix, caruurta ka timi xadka Looyo Cadda kasoo tallantay. Wadani waa bari iyo galbeed. Wadani waa bahweynta fadhida. Beesha uu odaygu yahayna waa inaga. Dhaqaalaha inagaa laynaga rabaa, dadaalka dheeraadkaana inagaa laynaga rabaa. Doctor Cabdiraxmaan 13-ka Noofembar 9-ka subaxnimo waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Fulow guri kuu dhaweyday. Guusha qof walowba dhinacaaga qayb ka yeelo. Lama kala laha ee waa lagu soo kala horreeyey. Inta xisbiga fadhidaa macna kuma fadhido, inta iman doontaa ayaa macna ku fadhida oo qiimo leh oo timi oo fikirtay oo aragtidoodu isbedeshay. Haddaba maqlaysaan, wasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jaalayaal, odaygu waa madaxweynaha jamhuuriyadda ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan markaa idin leeyahay, kaadharkii aad diiwaan geliseen xabadiyay maqnaanin. Xafaaltanka iyo xanaaqa iyo cadhada dadku markay cadhogadoodaanay ciyaarta laga badiyo, feedhfeedh bay dadka ku qaadaan. Haddaad kubadda u fiirsato, tiimka laga badiyaa dadka way sabaaxadeeyaan inta badan oo kubadda caadi uma ciyaaraan. Laadkay ku dhuftaan oo way xanaaqaan oo dhinacyaday ka laadaan oo way daandaansi badan yihiin. Xagatada Iyo xanaaqa Muuse Biixisaaka dowladii uma fadhideen, gaxaaratuu dul fadhiyaa oo wuxuu dul fadhiyaa hambo oo wuu xanaaqsan yahay oo jahu ka raadinayaa oo saraakiishay habeenkii islaayaanuu dagaal ka daydayaa oo dhinac walba way soo diiday. Nin cirka iyo dhulka iyo Ilaahay abuurtayba nacay, ummaddii Somaliland iyo cidduu ka soo jeedayna cidlo kaga dhaqaaqday ee suldaankiisii saaka ay is haystaan, darajo iyo qiimaha u samaynina. 5ta bilood ee hadhay Muuse waxba isku darsan mayno, anna wax kuma darsado, idina waxa ku darsanina. Inaydaan hor yaacin baan saaka idinku talagalay darajadiisa iyo farsamadiisa. Marka qiimo halka ay fadhidaan waa garanaysaa. Haddaad tuuta u xidhato ood suldaanka guud tahay, Muuse Biixi rasaas buu kaala hor imanayaa. Taasina waxay ku dhammaanaysaa inagoo codayna oo kursiga ka qaadna Muuse Biixi. Ta quraataynu kaga qaadaynaana maaha inaynu u cidna barsiino, waddanina barsiino, barnaa iska cadhoodaan ay seexdaan. Ta quraataynu kaga qaadaynaa waa inaynu 44-ka aynu hayno, aynu labadana ku kordhino, in kaloo dheeraadana ummadda Somaliland weydiino, Muuse bannaanka u baxnidhaahno. Jamballada, aragtiyaha, filosofiga iyo farsamooyinka Muuse Biixi jalaafooyinka ku daydaiyana aa u barataan. In badan baan idin lahaa waxbarta, saaka waxbarta idin odhan maayo, dad waxbartay baa tii waa la haysataa. Ha u bixina, ha u yaacina, doorashu dalku ku jiraa, dhaqaalahana bixiya, kaadharkana gala. Liibaan hadduu xidho iyo hadduu toogto ha u bixina. Caawa anigu haddaan dhinto ha u bixina. Caddo guda hadduu dhinto ha u bixina. Wadka Ilaahay baa haya dadka kaneecaa disha. Xadhiggana rag baa loo sameeyey, kuu xidhayo iyo kii dhimanaya iyo kii noolaanaya midna ha u bixina ee kursiga gacanta ku qabta. Haddaba maqlaysaa, cabasho maalintaasaa u dambaysa, qiimo darro maalintaasaa u dambaysa, sumcad iyo karaamo darro maalintaasaa idinku dambaysa. Kii cadhaysanow codka ku ciilbax, kii xanaaqsanow codka ku ciilbax, midnimada ku ciilbax, wada jirka iyo isbeddeldoonka Somaliland dhinac ka raac oo ku ciilbax. Kii biyala uu biyo ku raadso, kii bilaa tacliina uu tacliin ku raadso. Kaarhkaaga shaqo ku raadso. Bax waa 13.